الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حق الطريق من حديث نبوي صحيح. أخرج البخاري ومسلم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والجلوس في الطرقات. قالوا: يا رسول الله، ما لنا من مجالسنا بد نتحدث فيها. فقال: إن أبيتم إلا المجالس فأعطوا الطريق حقه. قالوا: وما حق الطريق يا رسول الله؟ قال: غض البصر ورد السلام وكف الأذى وأمر بالمعروف ونهي عن المنكر. Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo la hadlaya saxaabadiisii, isagoo u soo jeedinaya talo wanaagsan, waxa uu yidhi xadiid ay warinayaan Imaamu Albukhaari iyo Muslim, Abi Saciid Alkhudriy laga warinayo: iyaakum waljuluus fi turuqaat. War waxaan idin kala digayaa idinka iyo waddooyinka inaad fadhiisataan. Wadda fadhiisi ayaan idinka digayaa baa lihi Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Digiddaa uga digayeyna digid nahyida may ahayn, ee digid markaa toosin iyo sida fiican uu tilmaamayo ayay ahayd. Ayagoo iyaguna sidaa u fahansan ayaa waxay dhaheen: yaa Rasuula Allah, ka maarmi mayno fadhiyada waddooyinka aan fadhiisanayno, waayo waan ku sheekaysannaa oo arrimo adduunye iyo arrimo diineedba waan iskaga waraysanaayo, ka maarmi mayno. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markaa: haddii aad diiddeen inaad dariiqyada iyo waddooyinka fadhiisataan mooyaane, facdu ariiqa xaqa. Haddaba waddadu xaq bay leedahay, xaqeeda siiya oo xaqeeda mariya oo xaqa ay waddadu leedahay ku fadhiista. Kadib waxaa leey: yaa Rasuula Allah, oo muxuu yahay waddada xaqeedu, muxuu yahay? Ayay yidhahdeen aan siinne. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markaa dhowr arrimood ayuu sheegay. Qodobka koowaad wuxuu lehay: qadu lbasar, waa araggiinna inaad laabataan, oo waddadan dee waxaa loogu talagalay dadku inay maraan, waa marfaq iyo maraafiqda caamka ah ee ummaddu ay leedahay kuwa ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Dadku way marayaan oo sii socod iyo soo socod bay u marayaan, danahooda iyo xawaa'ijtooda markay gudanayaan bay u marayaan, rag iyo dumarba waa soo marayaan, mid wax site iyo midaan waxsaniba waa soo marayaan. Waa inaa araggiinna ka laabataan baa Nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Dadkaa maraya waa inaa araggiinna ka laabataan, siiba dumar marka ay marayaan waa inaa aragga ka laabataan. Qof alaab sito ama qof xishoonayo waddada maraya araggiinna waa inaa ka laabataan. Mushkiladaha oo dhammina araggaas ayay ka bilaabmaan. Markay culimmadu tilmaamayeen fitnooyinka halkay ka bilaabmaan, waxay dhaheen: fa nadratun faibtisaama fa kalaamun, faibtisaama fa salaamun fa kalaamun fa mawcidun fa liqaa. Waxay dhaheen waxay ka bilaabmaysaa eegmo. Eegmada sharcigu wuxuu yidhi waxaa ta fujaa'adee kadada lagu qaban maayo, laakiin ta labaad ama lasii raaca ayaa lagu qabanaya. Markaa eegmo ayay ka bilaabmaysaa. Eegmadii waxaa ku xigaysa haddaad laabi weydo dhoolla caddayn, dhoolla caddayntii waxaa ku xigaysa hadal, ee salaan baa ku xigaysa, salaantiina hadal baa ka dambaynaya, hadalkiina waxaa ka dambaynaya mawcid iyo ballan baa ka dambaynaya, iyo telefoonka isi iyo halkeebaa gashaan iyo halkeebaa aynu isku aragnaa ayaa ka dambaynaysaa. Fa liqaa'un, kulankii iyo fitnadii baa markaa halkaana ka sii bilaabmaysa. Markaa qodobka koowaad ee Nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay dadka waddooyinka ku sugan waa qadulbasar, aragga oo la laabo. Qodobka labaadna waa raddu salaam.
Had iyo gooraale qofka soconaya iyo qofkaan soconaynin, qofka soconaya ayaa salaanta leh. Marka ay dadka meesha maraya idi salaamaan, assalaamu calaykum idi yidhaahdaanna, wacalaykum assalaam waa inaad tidhaahdaan. Oo salaanta bilowgeedu waa sunne, amaa celinteedu waa waajib iyo faral ayay noqonaysaa. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad wuxuu uhi wakafu ladaa, waa inaad dhibtaada ka haysato waddada iyo dadkaa maraya, qowl iyo ficil iyo eeg midnaba waa inaanad ku dhibin. Ee wax alliyaaliya wixii dhibtaada waddadaa waa inaad ka haysato, oo waddadii aanad cidhiidhin, oo aanad wax dhigin, oo aanad qurun ku daadinin, oo aanad dadkii af iyo adintoona waxba dhibi aanay kaa gaadhin halkaa marayo, dhibtaada aad ka haysato. Qodobka ugu dambeeya nebigu sala allahu calayh wasalam sheegay waa amru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Wixii wanaagsanaana waa inaad fartaayo, haddii aad meeshaa dadkaa maraya wixii wanaagsan iyo samaa waa inaad u sheegtaa, wixii xumeed aragtana waa inaad nahyidaayo dadka u diidaa. Intaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam markaa xaqii waddada uu ku tilmaamay. Waddaduna si aynu sheegnay manaafiqda dadka muslimiinta ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Khisaaluliimaan, khislooyinka iyo xaaladaha iimaanka oo dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 nebigu ku tilmaamay, fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha illa waadnaaha imaadat ladaa can ariiq. Waxa ugu sarreeya kelimatu tawxiid, waxaana ugu hooseeya dhibta oo dariiqa laga weeciyo. Dariiqa in dhibta laga weeciyo janno ayaa lagu galaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu tilmaamay nin laan ka jaray waddo dadka dhibi jirtay, dabeetana Ilaahay ugu mahadnaqay uu janno ku geliyey. Markaa waddooyinkeenna walaalayaal waa inaynu ilaalnay, hadday waddooyinkaa magaalooyinka yihiin iyo hadday toorayaashiyo dhabooyinka miyiga yihiin iyo hadday waddooyinka gaadhiga waadhida yihiin ay maraanba, waa in la ilaaliyaa. Waxaa nabigeenu sala allahu calayh wasalam inoo sheegay waxyaalaha dadka lacnada u keena inay ka mid tahay dadku inay lacnadaan alladii yatakhallaa fii ariiqi innaasi oo fii dillihim. Meelaha waddooyinka qofka hadduu ku xaajo guto waxay keentaa waxyaalaha lagu lacnado qofka. Markaa waddooyinkeenna innagana dhib badan ayaa imika ka taagan. Waxa weeye iyadoo waddooyin fiican aynu haysanno ayaa hore looga soo maray oo la hordegay oo la hordegay oo waddooyinkii la gooyey oo laba qof meel ay isku dhaafaan aanay jirin. Wax alliyaaliyo wixii qaaduraad iyo qurun ahaa ayaa la keenayaa oo loo soo saarayaa, dhagxaan baa la dhigaya, qashinkii baa lagu tuurayaa. Waxaasoo dhammina waa waxaan la ogolayn. Waynagaa arkayno oo magaaladii inta iliilad walo biyo marayeenba la xidhay ayuunbaa biyihii waddooyinkaa caamkaa un lagu soo wada duway. Meel alliyaaliyo meelay biyo maraanba ma jirto. Iminka magaaladaasay u taallo tif biyaahi meel may fadhiisateen, waayo dooxaasay leedahay biyuhu ku dhici lahaayeen, laakiin halkii lagaga ridi lahaa ayaa la wada dhisay oo la wada goostay. Waa mashaakilaadka runtii ilahay si aynaga tallaabsan karaynin ayay ka mid tahay. Qodobka muhiimkaahina waxa weeye ee runtii ayaguna taagan, innagoo ah dad muslimiina oo masaajiddiisa u buuxinaynaa, haddana akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada ka dhacaysa suuqyadeenna iyo waddooyinkeenna malayn maysid. Bal qof walowba waxaad weydiisaa ruuxaaga dumara ama inantaada ama xaaskaaga ama inanta ku shaqaynaysaa, saaka markay soo dhaadhacday suuqaa timi hadday ka soo adeegsanayso, bal waxay la kulantay weydii, nabadqab kaga soo noqon mayso. Iyadoo ama la qabtay ama iyadoo la aflagaadeeyey ayay ka soo noqonaysaa suuqa. Adduunkaa arki maysid ruuxa Itoobiyada intaa inoo jirta arki maysid, Yurubtaa haddaad tagta arki maysid. Ruuxaa dumari 11-ka habeenimo halkaasi keliga iska soconaysa, wax saa weegaya wax aflagaadaynaya toona arki maysid. Innagana ruuxa dumar ee masaajidkaa dhinaciisa waddadaa maraysa, dadkaa fadhiya islaamka sheeganaya ka nabadgeli mayso. Waa dhibaatooyinka ina haysataa. In badan ayaa maqasheen bacadlihii halkaa gubtay anigoo ka hadlaya oo halkan ka hadlaya oo la waar dumarkii dhibaataa ka haysataa. Mararka qaarkood bay igu soo dhici jirtay inaan idhahdo war miyadaan ka baqanaya Ilahay dab inuu idin geliyo. Haddana waxaan suran jiray haddaad sidaaba tidhaahdo ay dhacdo waxay odhan doonaan kaasaana habaaray bay odhan doonaan. Way igu soo dhici jirtay.
Waxaa lay sheegay xataa inaanay dhallinyaradii meeshaa joogtay 99% inaanay soomi jirin, meesha ay ku wada ku cuni jireen. Cuquubadeedina waa taa dhacday. Marka walaalayaal, runtii dhibaatooyin badan baa suuqyadeena ka muuqata, akhlaaq xumo badan baa ka muuqata. Aan dadaalno oo aynu waddooyinka xaqooda siino. Akhlaaq xumadaa runtii suuqyadeena ka muuqatana intaynu wax ka qaban karayno aynu ka qabanay. Ilaahay si khayrka aynu waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wassalamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.